Baraawe oo ah magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay dadkeeda ku hadlaan lahjad gaar ah oo aan looga hadlin meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah, waana soo jireen ay caan ku tahay magaaladan dacalka ku haysa Badweynta Hindiya. Sayid Taahir oo aan la kulmay waa aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanka oo taariikhda Baraawe wax badan ka yaqaana. Luqadda Barwaaniga iyo sida ay asal ahaan ku timid ayuu iga waramay.
Luuqadda Baraawe haddaa idin sheego, waa luuqadda lagu hadlo magaalada Baraawe 80kiiba, iyo luuqadana waxaa ku jira luuqadaha kale ama xuruuf kale. Haddii la yiraahdo maxaa la af Carabiga wuu ku jiraa, af Bortuqiis xataa wuu ku jiraa, af Talyaani wuu ku jiraa, af Swaaxilina waaba maxaa lahaa meesha wax badan ku jiro waaye.
Af Barwaaniga waxa uu ka mid yahay lahjadaha afka Soomaaliga. Kala duwanaanshaha qaar ka mid ah ereyada ku jira lahjadan kama dhigna in uusan ahayn af Soomaali. Mukhtaar Aadan waxa uu 10kii sano ee u dambeeyey ku noolaa magaalada Baraawe.
Wax caqabadaha gooni ah kuma laha, inkastoo markaas luuqadda gooni ay tahay, laakiinse bulshada magaalada ku nool wax caqabada gooni ah ay luuqadaas uma laha. Waa la dhaqmayaa, si wanaagsan loo wada dhaqmayaa.
Sayid Taahir ayaa sidoo kale dhankiisa qirsan in aysan lahjada Barwaaniga fahamkeeda caqabad ku ahayn isdhexgalka bulshada inteeda kale ee ku nool magaalada Baraawe.
Dadkii dhan waa isku dhex nool yihiin, waana la isguursaday, macnaha hataa ehla la isqabaa. Markaasna maxaa lahaa luuqadda Barwaaniga xataa dad badan oo reer Baraawe ahaynin ay barteen, waayna ku hadlaan.
Intii aan diyaarinta sheekadan ku howlanaa, waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa qayb ka ah in Raadiyo Baraawe oo ah idaacadda keliya ee bulshada deegaankan la hadasha ay qayb ka mid ah tabinteeda maalinlaha uu ku jiro lahjadda ama afka Barwaaniga ah. Kadib booqashadeeda waxaa toos hawada ugu jira barnaamij dadka deegaanka loogu wacyigeliyo waxbarashada, si gaar ah gabdhaha deegaanka oo inta badan aysan halkan caado ka ahayn in bannaan loo fasaxo gabdhaha. Najmo Maxamuud oo barnaamijkaas ku tabisa luuqadda Barwaaniga ayaan weydiiyey haddii ay jiraan caqabado ay la kulantay tan iyo marka ay go'aansatay in ay ka howlgasho warbaahinta.
Taku caqabad yamin kulamate na wazelewa sikuona chintu chamin hundibo, lakini ka wazelewa niambile nakenda kufanya kazi idadani na sikurebowa sikuona dibu, alhamdulillah, na isa kufanya kazi na hata isa sikuona caqabad.
In luuqadda Barwaaniga wax khaldan laga fahmay darteed ayay marar badan caqabado kala kulantay xaruntan warbaahineed. Cismaan Aweys Baxar Diini oo ah agaasimaha Raadiyo Baraawe ayaan kala sheekaystay dhibaatooyinka ay kala kulmeen baahinta luuqaddan.
Caqabado aada u fara badan ayaa kala kulanay, in xitaa maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo dhowr jeer irdaha Radio Baraawe ee irdaha isugu dhuftaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd ilaa iyo laba jeer anigoo ah agaasimaha Radio Baraawe Cismaan Baxar xabsiga la ii taxaabo, idaacaddii muddo ay xirnaato. Caqabada aada u fara badan ayaa kula kulanay. Xitaa waxaana soo martay in la dhaho markii taasi ay suurtageli weysay in xaruntii irdaha la isugu dhufto, in la dhaho Radio Baraawe waxay u shaqeysaa Al-Shabaab. Al-Shabaabna aan ognahay inay tahay dadka shacabka carqaladeeya amaba dhibaatooyin aada u fara badan u geysto.
Axmed Abuukar, warbaahinta qaranka, magaalo xeebeedka Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.